Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta dhoolatus ballaaran ka sameeyey magaala xeebeedda Berbera iyo deegaanada kale ee hoos yimaada gobolka Saaxil, kadib markii boqolaal taageerayaal oo ku labisan calanka labada midab ee astaanta u ah xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ay isugu yimaadeen fagaaraha Khayriyadda, iyadoo halkaasi ay kala hadleen mas-uuliyiin tiro badan, waxayna yidhaahdeen:
Anigu maanta halkan waxaan ka sheegayaa awaamiir uu komishanku iyo ciidamada booliskiina fareen. Aad baa u mahadsan tihiin sidaad noogu timaadeen, sidaa u soo dawaanteen, sidaa u qurux badan tihiin. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadweynaha reer Berbera oo aad iyo aad maanta u soo buuxdhaafiyey garoonka Khayriyadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan sheegayaa, waxaan idin leeyahay, markaa meesha ka baxdaan ee aad dabbaal degaysaan, baabuurta fitiskaa waa inay habluhu gudaha u galaan oo aanay dibadda uga soo bixin, sida uu nafaray ciidamada boolisku. Nabadgelyada ha la ilaaliyo.
U dhabar adeegay taageerayaasha u dhabar adeegay inay bacadkaa taagnaadaan baan mahad celinaya. Anigu maanta khudbadayn maayo. Maalintii hore waxaynu nidhi waynu dareeraynaa, dabadeedna waynu lugaynaynaa. Ujeeddadan leenahayna waa inaynu codka siino Muuse Biixi. Maantana waxaan leenahay taageerayaashii Waddani baa yaabay ma lihine, Xamar baa yaabtay baynu leenahay, soo maaha? Xamar baa yaabtay. Waxaan leeyahay dadku ha dareeraan, magaalada ha ku dabaaldegaan. Waxaynu sheeganaynaa waa cod, codku ha muuqdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, shacbigeega u dhabar adeegay inay saaka 6dii ilaa 9ka aroornimo u joogaan cadceedda si ay u muujiyaan cududooda xisbiga Kulmiye ay ku garab joogaan. Saaka aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa.
Saaxil inay maanta Kulmiye isu baxday, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan idiin sheegayaa sir baan idiin sheegayaa, sir xisbiga Waddaniya baan idiin sheegayaa. Meesha waan igii joogay, gudahaan ugu jiray, Cabdiraxmaan reer Berberaan moodaayey. Waa lay khiyaameeyey, waa lay khiyaameeyey.
Labada hoggaamiyee tartamayaana waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cirro. Labadaa haddaan isbarbar dhigno, xisbiga Waddani wuxuu meel walba ku qoray oy doonayaan guddoomiyahooda in lagu doorto waa saddex erey: waa nabadoon, waxau xeerbeegti iyo diblomaasi. Saddexdaa erey haddaan idiin sheego, midna maaha sifihii hoggaamiyaha. Hoggaamiye qaran sifaha lagu doorto saddexdaa midna maaha. Nabadoon hadduu doonayo, caaqil baynu ka dhigaynaa, kaga bakhayli mayno. Xeer beegti hadduu doonayana, guurtidaynu geynaynaa, kaga bakhayli mayno. Diblomaasi hadduu doonayana, safaarad baynu u diraynaa. Intuu inaga codsaday waa intaa, intaba waynu u haynaa.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cadeedda in badan baa taagnaydeen, waan ogahay, waan dareensanahay, magaaladu waa kulayl. Waxaan idiin sheegayaa reer Berberow, tareenku halkii uu guusha ku gaadhi lahaa buu taagan yahay maanta. In yar buu jiraa, tareenka ka dhicina. Way maqlaysaan? Ninka tareenka ka dhacaa waa yeelkii. Saacadda u dambaysa ninka tareenka ka dhacaa waa yeelkadii. Innagu maanta waxaynu u baahannahay waxa weeyaan, waan saa dadka horeba idiin soo sheegay, waxa weeyaan gobolkani 6 bilood oo hore ayuu ka shaqaynayey oo uu macnihii xisbiga ka shaqaynayey. Meel wanaagsan bay soo gaadheen. Guddida iminka loo soo magacaabeen halkii bay ka sii
Isu soo baxan xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye uu ka dhigayay deegaanada gobolka Saaxil ayay ka dhex muuqdeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Amuurtan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu uga digay shaqaalaha dowladda in ay ku dhex milmaan ololaha doorashooyinka Somaliland. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.